بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diini wuxuu ku saabsan yahay axabul acmaal ilallahi alinqiyaad liamri, camalada Ilaahay ugu jecel yahay kownka waa amarkiisa oo loo hoggaansamo Ilaahay casa wajalla buuhi. Ilaahay xikmadu inoo abuuray wuxuu inoogu cadday kitaabkeena munasalka kariimka ah, kamaa qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay casa wajalla xikmadu inoo abuuray wuxuu inoogu caddeeyey kitaabkeena munasalka ah. Ilahay wuxuu jiniya insi uma abuuranin, waxaan u abuuray oo xikmadaan u abuuray ay tahay inay caabudaan oo iwaxidaan, waxdaaniyadeeda qiraan, amaradeeda u hoggaansamaan, risaalada rusushana ay raacaan buuhi. Maa uriidu min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay risqi kama rabo buuhi makhluuqa kownka, wax bini aadam ah wax risiqa kama rabo, isaga ayaaba raasiqa Ilaahay oo awood iyo cazi Ilaahay casa wajalla Ilaahay ugu Ilaahay muxuu u diyaariyey dulquwati almatiin, quwo iyo awood adagba Ilaahay baa iskale Ilaahay casa wajalla buuri. Taasaa dabata aan ku baraarujinaynaa in Ilaahay axabul acmaal, camalada Alla ugu jecel yahay, ay tahay alinqiyaad liamrihi, in loo hoggaansamo awaamirtiisa bacda shahaadatayn, markaynu shahaadada qirno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, ayaa tiirarka islaamkana la rabaa inaynu oogno dhammaanba, midla iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila. Ayaa la rabaa inaynu tiirarka islaamka dhammaanba gudanno, sida oogistii shantii waqti salaadihii iyo bixintii sakada iyo Ramadaan soomkeeda bisha bisheeda iyo beytiga Ilaahay xaramka inaan soo gudanno buuli. Taasaan isku baraarujinaynaa axabul acmaal, Ilaahay camaladuu jecelyahay inay yihiin amarkiisa oo loo hoggaansamo, sida tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka oo iyaguna ilaa lix ka kooban: an tu'mina billaahi alcadiim wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Lixda tiira iimaanka ah iyo shantii tiira islaamka oofintooda ayaa Rabbi inaga rabaa oo Ilaahay casa wajalla inagu addoonsaday buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu maalmaha xayaatada nolosha adduunyada ku dadaallo camalada saalixa ah. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam markii la su'aalay ayul acmaali afdal, camalada Ilaahay casa wajalla ugu jecel yahay maxaa rasuulka Allow ka mid ah, wuxuu rasuulku inoo caddeeyey assalaatu liwaqtihaa, oogista amarkiisa Ilaahay casa wajalla shanta waqti oogitaankooda ayaa rasuulku inoo caddeeyey. Salaad wakhtigeedii laga tukado oo aan dib loo sii dhigan oon la aakhirine awalkeeda laga tukado markay salaaddii gaadho, sida salaaddii duhur oo kale, salaaddii casar oo kale, salaaddii maqrib oo kale, xilligeeda laga tukado awalka oon dib loo sii dhigin buuri. Waxaa la su'aalay nebiga sala allahu caleyh wasalam: maxaa ku xiga, nebi Allow, oogista salaadaha? Birulwaalideyn, samafalka waalidiinta buuri. In waalidiintii loo samafalo ayaa Ilaahay amray casa wajalla, oo labada laga ilaaliyo waxay ka naxaan dhammaanba. Waqadaa rabbuka laa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalideyni ixsaana. Imaa Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay casa wajal xaqa u weyn Alla iska leeyahay cibaadada, oo Ilaahay nooca in la caabudo Ilaahay amray. Markayn Ilaahay aqoonsannana een cibaadadiisa la nimaadnana, Ilaahay wuxuu amray rasuulka sunnihiisana aan raacno sala allahu caleyhi wasalam. Wixii ka dambeeya ay noqoto samafalka waalidiinta buuri, oo waalidka in loo samafalo Ilaahay baa amray casa wajalla, laga ilaaliyo waxay ka naxaan qowl iyo ficilba buuri. Waa la sii su'aalay nebigeenna sala allahu caleyh wasalam: nebi Allow, maxaa ku xiga camalada Alla ugu jeceliya ugu fadliga badan leh? Aljihaadu fii sabiili illah liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Ilaahay inay sarrayso oo loo shahiida buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waxaa laga digayaa in qabaliya lagu dhinto, waa laynooga digayaa in labada muxuuha geesinimo aad u dhimato, waa laynooga digayaa in istus iyo adduunyo lagu dhinto, waa laynooga digayaa. Wixii lagu shahiidayaa shahiidka dhabtii waa liiclaa'i kelimatillaah, kelimada Ilaahay inay sarrayso, laa ilaaha ila Allah, tawxiidka Alleh inuu ka bibado kownka ayuu Ilaahay shahiidnimada ku tilmaamay, diinta oo loo shahiida buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu camalada saalixa u dadaalo, oo Ilaahay casa wajalla wuxuu amray: xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay baa kitaabka inagu faraya u dadaala oo daa'ima salaadaha shanta ah iyo salaada dhexe oo iyaduna salaat alcasri ay culimmadu ku fasireen dhammaanba buu yidhi.
Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahayna isu taaga idinkoo saakitiin oo khaashiciina. Ilaahay cibaadad maad gudaysaan idinkoo khushuucsan buu Rabbi leeyahay, aamusan cibaadada guta oo la yimaada bui, khushuuc ku guta buui. Awalul islaam ayaa waxaa la tilmaamaa saxaabadu inay hoosta ka haasaawi jireen oo ay xaajooyinkooda adduunyada isweydiin jireen, halkay reerihii u guureen iyo xaalka muxuu ahaa uu ku sugan yahay, iyo sidoo kolba wax iyagoo salaad ku jira haddana isweydiin jireen axwaashii adduunyada buuri. Salaada aayaddan markay soo degtay baa dee laga mamnuucay in shaqo adduunye la isweydiiyo, axwaal adduunye la isweydiiyo. Xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin, isu taaga idigoo khushuucsan oo aamusan buu Rabbi yidhi, saakitiina. Taasaynu isku baraarujinaynaa in camaladeenna aynu wanaajinno adduunyada guudkeeda oo camalka saalixa aynu ku dadaalla buuhi. Waxaa kaloo layna amraya samafalka, waa shay qaaliya samafalku, oo cid kasta oo samafal alla karsiiyaa xaqiiqada wuxuu ka mid noqonayaa inta Ilaahay u nicmeeyey, kamaa qaala tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa le caza wajalla, kuwa wax bixiya wakhtigay waxayaan ay lada yihiin iyo markaanay wax weyn hayninba, ee sadaqaadka la baxa, ee masaakiinta kaalmeeya, agoomaha kaalmeeya, jiiraanka kaalmeeya, fi saraa'i wadaraa, markay waxayaan iyo markayna wax weyn hayninba, Ilaahay caza wajalla waalkaadimiina alghayd, iyo kuwa cadhadooda qariya ee haddii lagaba cadhaysiiyo aan aargoosi samayn iyo dhiig islaam aan geline cadhadooda isku qariya, waalcaafiina can innaas, kuwa cafitaanka badan ee iska cafiya khalqiga ciddii ku gaftay aargoosi aan ka samaynaya, Ilaahay dartii u cafiya. Ilaahay kuwa waa kii jecel buu Rabbi yidhi, oo Ilaahay inuu samafal siinaayo ayuu noo caddeeyey. Yuxibu almuxsiniin, kuwa samafalowga Alla waa jecel yahay ayaa Ilaahay noogu caddeeyey. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa camalada saalixa inaan ku dadaallo maalmaha adduunyada aan joogno, waayo dunida guudkeedu waa daarul camal. Waxaynu qabannaa waa laba ruuxu kasab xalaala inuu raadiyo, cibaadadii Alla la yimaado, inuu labada anfaco khalqiga ayaynu adduunyada u joognaa oo wax wanaagsan anfalla buuhi. Markaan ka baxna adduunkana waxaan u gudbaynaa daaru jaza, abaalmarintii baa loo gudbayaa xaqiiqa ahaan, oo wakhtiga layna xabaalo waxaa laysa su'aalayaa adduunyada wixii aad ka shaqaynaysay inuu wax khayr la ahaa iyo inuu wax shar ahaa buuhi. Ruuxii samafalka badiyey ee samafalkiisu badnaa, salaadihiisu badnaayeen, iimaankiisa ka dhabeeyey, ee adduunyada guudkeeda camal saalixa ku dadaalayey, waxaa loo rajaynayaa rawdu min riyaadi aljanna, inuu Ilaahay inuu ku raaxaysto naxariista Alleh iyo ridaha Alleh ayaa loo rajaynayaa buuri. Hadduu ruuxu ahaa adduunyadii muslim dhibow, ka islaamka dhiba, ka ummadda isku dira, namaam namiimiye, ummadda isku guba, alqabaliya, qabaliyana diin ka dhigta, ee qabaliyada aaminay haddii uu noqdo, ummaddiina isku diraayo, dadkii aafeeyo, fidmo abuuro, labada wuxuu noqonayaa runtii in loo rajaynaya marka qabriga laga kala dareero alxufra min xufari naar, naaraha ayuu ruuxaasna la kulmayaa, maadaama shaqadiisa ay noqotay namaam, isku dirka ummadda buuri. Waayo islaax baa lana faray, in islaax laga shaqeeyo, in wadajirka laga shaqeeyo, in walaalaynta ummadda laga shaqeeyo ayay diinteennu ina faraysaa buuri. Oo ummaddii la islaaxiyo haddii dhibaatama timaad, islaax bay diintu faraysaa in la sameeyo, in wada heshiis la helo, wadajir la helo, walaalayntii lasoo dabaala buuri. Haddiise ruuxu shaqadiisu ay noqoto isku dirka ummadda, namaam namiimiye, oo ummaddii uu isku diro, qabaliyana uu diin ka soo dhigto, alqabaliya shaar qabaliye ah soo xidho, xaqiiqadu sida ay tahay wuxuu la kulmayaa ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Rasuulkuna waa inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam, laa yadkhulu jannata namaam buuhi. Namiimiya ka ummadda isku dirayaa naxariista Alla waa ka qadaa, oo maadaama uu namiimiye ahaa ummadda u kala war qaadayay, war xumatashiil oo dadkeenu war xumatashiil bay yidhahdaan, isku dire, ka ummadda isku diraya naxariista Alla waa ka qadaa buuhi. Taasaan isaga digaynaa namiimanimada iyo fitna abuurintaba waan ka digaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisan camalka saalixa ah in Ilaahayna waafajiyaynu weydiisanaynaa. Beledkeennana Ilaahay waxaynu weydiin Ilaahay beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo, jundiga difaacayana Allah ha guuleeyo, amuuraheenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.